Kornel Cali Xuubey iyo sidoo kale Jenaraal Koronto ayaa wacad ku maray inay hubkooda ay ka soo ceshan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkii Liida xala ka dhacay ee lagu weeraray saraakiisha heebta ku ah Sheekh Shariif muxuu salka ku hayaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inay garno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa hoyga Banaadir. Waa hagaag. Liida ayaa lagu weeraray Jenaraal Koronto iyo sidoo kale Cali Xuubey, kuwaas oo ah saraakiil ciidan kana tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Cali Xuubey si gaar ah ayaa loo bartilmaameystay, waxayna dowladdu ay ka qaadatay gaari uu watay. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacinaysay in magaalada Muqdisho aan lagu arki karin gawaari hub saaran yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka digtay in gawaarida magaalada Muqdisho ciidanka ay ku dhex wataan. Hase yeeshee arrintan dowladdu waxay kaga gon leedahay hubdhigis ay ku samaynayso saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada, gaar ahaan kuwa heebta la ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Koronto iyo sidoo kale Cali Xuubey waxay ahaayeen ciidankii sida weyn u abaabulay kuwii la dagaalamay madaxweyne Farmaajo ee la magac baxay Badbaado Qaran. Magaalada Muqdisho ayagoo wata dabaabaad ciidan ayay ka soo galeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas isku dhinac ahaay amba isku saf ahaay ayaa u yeertay, iyaga oo la dagaalaya wakhtigaas madaxweynihii dalka soo maamulay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh oo sixdaas ka warhayay ayaa xilligan oo muddaxilheyntiisa ay ka dhiman tahay keliya 7 bilood waxa uu sameynayaa xilligan hubka dhigis oo ku sameynayo saraakiisha heebta laha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayuu la hadli doonaa madaxweyne Shariif goordhow, iyadoo hadda la abaabulayo in madaxweyne Shariif oo si cara leh oo kaga hadlo go'aankii lagula kacay saraakiisha heebta la ah ee hubdhigista lagu sameeyey. Tillaabada xigta ee madaxweynaha Soomaaliya oo qaadi doono khubarada dhinaca militariga waxa ay sheegayaan in loo socdo saraakiisha kale ee kale ah ninka lagu magacaabo Jacfar oo hadda mucaarad noqday iyo sidoo kale Cismaan Xaadoole oo laga shakisan yahay, maadaama hadda uu yahay nin muxaafad ah. Lama oga tallaabada saxda ah uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin usha ayaa xalay ku bilaabatay Cali Xuubey oo korneel ah iyo sidoo kaleeta Jenaraal Koronto oo labaduba ay isxigaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintan waxa ay hurunaysaa colaad dhinaca beelaha ah, waxaana jira warar kale oo hadda soo baxaya oo sheegaya in Jenaraal Koronto iyo Cali Xuubey ay leeyihiin shir albaabada u xiran yahay, kuwaas ay ku doonayaan in gawaaridooda ay ku soo cestaan xeelad iyo xoog midda ay la noqoto talada ka soo bixi doonto goordhow. Inkastoo Cali Xuubey uu ku talinayo in dowladdu uu u tago gawaaridiisana weydiisto, haddii ay diidaanna cawaaqib ay la kulmi doonaan dowladda iyo sidoo kale Cali Xuubey. Mar kasta waxaa xoog badan dowladda maadaama uu haysto ciidan, laakiin haddana waxaa jirta qaynuunka marka la fiiriyo habka sharciga dowladnimada iyo sidoo kale qofka saraakiisha ka amba sargaal ah amba saraakiisha ciidamada laisku yidhaahdo waxaa mar kasta ka amar sarreeya dowladda. Wuu gadoodi karaa, wuuna xiro karaa Gubadle ilaa iyo sidoo kale inta u dhexaysa Kaaraan, laakiin hadda Cali Xuubi wuxuu ka fakarayaa qaabkii uu ku soo cesho lahay gaarigii laga qaatay xilli uu ku sugnaayay Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Jenaraal Koronto laba jeer ayuu la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu sheegay in aanan laga qaban taleefankiisa, waxa uuna wacad ku maray in gawaaridiisa uu soo ceshan doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa warkan si kulul u cambaareeyey, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan laga yeeli doonin in saraakiisha asaga heebta ku ah keliya hubkooda la haysto. Sawiradan idiin muuqda waa Cali Xuube iyo sidoo kale Jenaraal Koronto. Magaalada Muqdisho waxa ay ka soo galeen waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidankii Badbaado Qaran ayay hogaaminayeen. Bal markaan dib aan idiin celino, Badbaado Qaran ayaa idin geenaynaa iyo ciidankii ugu badnaa ee magaalada ay soo dhoobeen. Ciidamadan ay ujeedaan waa kuwa Badbaado Qaran.
Waxaa hogaaminaya xilligan Cali Xuubey oo saaran gaarigaas beebaah gaariga ka horeeya. Sidoo kale Jenaraal Koronto oo aagga Liida loo xil saaray ayaa isagana saaran gaariga Cali Xuubey, labada gaari ee ka dambeysa. Nimankan waxay isku dhaarsadeen in ay difaacaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas ay u arkayeen in danahooda qaaska ah ay ka heli doonaan haddii labadooda midkood uu guulaysto. Ugu dambeysa waxaa xilka madaxweynaha ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna goobta ay ka saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo Saadiq John iyo rag kale uu Jacfar ka mid yahay iyaguna ay dhinacooda ay ka halgamayeen, oo qaybtaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay qaabilsanaa iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Sheekoo dhan hadda ayay haysataa Cali Xuube iyo Jenaraal Koronto. Labada dhinac haddii ay isku tagaan, Xasan Sheekh Maxamuud xilligan abaal umausan gelin, waxaana laga cabsi qabaa 7da biloodoo Xasan Sheekh Maxamuud ka harsan madaxweyneyntiisa in ay sabraan. Haddii 7da bilood ee u dhammaato Xasan Sheekh Maxamuudna, Badbaado Qarantuu ayay sameyn karaan ayagoo garba siyaasadeed ka heli kara madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan mucaarad ah. Labadan jenaraalna ama labadan mas-uul isku heeb ay yihiin marka loo eego dhinaca habka qabiilka Soomaalida ee ku dhisan tahay ee 4.5-ka. Cali Xuube hadda shirka uu la leeyahay Jenaraal Koronto waxaa la sheegayaa in ay xooggii ay ku saarayaan sida gawaaridooda ay ku soo cesho lahaayeen. Cali Xuube hadda waxa uu la ballansan yahay Jenaraal Koronto, waxa ayna u yeerteen sidoo kaleeto Sanay Cabdulla Gaab, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan madaxweynaha uu si gaar ah u dallacsiiyey. Inkastoo waxaana ay isbedeli karaan, saraakiishaana aysan wax wejiya aysan lahayn markay imaado dhinaca beelaha, haddana waxaa loo yeerayaa Xasan Dhicisow. Marka aad fiiriso Xasan Dhicisow, Sanay Cabdulla Gaab, Jenaraal Koronto, Cali Xuube, dhammaan waxay isku heeb eeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna iskugu imaanayaan xeerka Harti waxa loogu yeero amba Harti Abgaal ahaan markaas si kale u dhigo. Si kastaba ha ahaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ficilkii Liida ka dhacay kama fiirsanin ayaa la leeyahay. Usha koowaadna waxay ku bilaabatay Cali Xuubi iyo Jenaraal Koronto. Ma xigi doonyaa ninka lagu magacaabo Jacfar oo mucaarad toos ah naqday? Su'aasha jawaabteeda waa haa. Sidoo kale Xaadoole waa laga shakisan yahay, waxaana laga cabsi qabaa inuu u xoogsiiban doono dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sani Cabdulla Gaab waa 50%, maadaama dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu dallacsiiyey, taas oo loo fahmay in uusan isbedeli karin inkastee waxaan ciidan ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala furfuray kal hore ciidamadii tirada badnaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo kaashanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khubarada militariga waxa ay leeyihiin, maxaa diidaya in ciidanka uu isku hadlaynayo madaxweyne Xasan la kala furfuri karo? Soomaalida ayaana ku maamaada, wixii aad beerato ayaa miraheeda heshaa. Madaxweyne Xasan hadda way haysataa, wuxuuna ka fakarayaa inuu qaado tallaab kale, laakiin lama oga usha labaad cidda ay ku dhici doonto. Balse calaama su'aal ayaa dul saaran Jacfar oo mucaarad ah iyo sidoo kale Saadiq John Xaadoolo laga shakisan yahay iyo Sane Cabdulgaab oo isbedeli kara. Sidoo kale Xasan Dhicisow hore ayuu isku bedelay Hirshabeelle, wixii ka dhacay waa la ogaa. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gebagabeynayaa, daawadayaal, qodobareedkeena maanta.